Baarlamaankii maamulka Khaatumo ayaa lagu dhaariyay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, iyadoona deegaankaasi in muddo ah shir uu uga socday beelaha deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warbixintan Cabdikariin Olol ayaa inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Saaxdheer ka furmay shir rasmiya oo lagu dhaarinayo xildhibaanadii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo uu yeesho. Tirada guud ee xildhibaanada maamulka Khaatumo oo noqonaya 32 xildhibaan ayaa maanta waxaa la dhaariyey 19 xildhibaan, kuwaasoo inta dhimanna toddobaadkan gudihiisa lasoo dhammaystiri doono. Shirkan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, garaado, waxgarad, aqoon-yahano, qurba joog. Markii ugu horreysay ee maamulka Khaatumo uu samaysto golo baarlamaan, halkaasoo ay ka sheegeen mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta in maanta la doonayo in la sameeyo dowlad rasmi oo maamulka Khaatumo. Ku sugnaa madasha maanta ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn ugu faraxsan qorshahan lagu dhaarinaya xildhibaanada, iyadoo xildhibaanadanay ahaayeen dad wejiyadooda ay ka muuqatay si weyn dadka ugu ololeeya in laga shaqeeyo horumarinta iyo waxqabsiga iyo dhanka siyaasadda Khaatumana si weyn u taageersanaa, iyadoo halkaasina looga yeedhay xildhibaanada si loo dhaariyo.
Annagu waxaanu ahayn guddigii hubinta xildhibaanada Khaatumo. Marka halkan waxaan ku magacyadii soo gudbay baan rabaa inaan mid mid u yeedhiyo si loo dhaariyo.
Bismillaah. Waxaa laydin dhaarinayaa idinkoo ku dhaarinaya magaca Ilaahay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya iyo dalkiisa iyo dadka shacabkiisa laydin dhaarinaya.
Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay dee dhismaha maanta waanu dhisannay intaa usoo shaqaynaynay oo inuu inoo hirgalay, wixii dhimanna la dhammayn doono haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baanu ugu mahad idinku mahad celinaynaa.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa aniga iyo akhyaarta reer Khaatumo oo halkan fadhida in maalintan qaaliga ah aynu isugu nimaadno goobtan qaaliga ah, magaaladan taariikhiga laftigeeda Saaxdheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa sharafta le u abuuray, inaynu dhammaystirno yididiiladii iyo wixii aynu ku naaloonanay, inaynu xukun, inaynu maamul dhisanno aynu leenahay.
Baarlamanka dowlad goboleedka Khaatumo noqon lahaa. Waxaan leeyahay 19-ka xubnood ee baasaya la dhaariyey, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaad hadibirkeeda leeyahay ama xilka idinka idiin doorane gaarka ah ee aad baarlamaan ahaan u leedihiin ama xulashada madaxda sare ee hadibirkeeda leeyahay dowlad goboleedka Khaatumo idinka laydinka sugaya aada u leedihiin, inaad hadibirkeeda leeyahay si hufan oo wanaagsan oo karti iyo daacadnimo ku jirto oo lilaahi aada u doonan doontaan.
Maanta inaynu Saaxdheer wada joogno, maanta in baarlamaankeennii aynu dhaarsannay, inaynu sugayno madaxweyne iyo ku-xigeenhiisa iyo golo muxuu ahaa golo wasaaradeed inaan dhisan doono. War ha wax dhulka naga yaallaa ma jiro, diyaarna waa idiin nahay. Baarlamaankayagii waa kan, mas-uuliyaddii ummaddu ay lahayd inay isku xukunto, aayaheeda ka taliso, dhagaxii aasaasku waa kan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa annagoo ku xamdiyaynaa, annagoo caafimaad qabna, annagoo.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya.